Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa shaygii hanimtum aad haniimaysataan min shayin wax uun xaal uu yahay, fa anna lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, khumusahu, shan meel udhiggii meel, walirasuuli, rasuulka ayuu u sugnaaday, iyo walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo wabni sabiili, musaafiriinta. In kuntum, waa haddii aad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, alle, iyo wamaa kii anzalnaa, aan dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkannaga korkii aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, kala baxa maalinkii, yowma maalin aan ku soo dejinnay, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii ciidan. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid karaya wey. Id waqti ayaan ku soo dejinnay, antum idinka bilcudwati, jaha aad ku sugnaydeen, addunyaa ee dhow, wahum ayaguna bilcudwati, jahay ku sugnaayeen, alquswaa ee fog, waarakbu, safartiina, asfala, meel hoose ayay ku sugnaayeen, minkum, idinka idinka hoosaysa. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waxaad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanka. Walaakin liyaqdiya allaahu, alla inuu xukumo darteeda ayuu isaga kiin horkeenay, amran, arrinkaana ahaadee, mafcuula, mid la samaynayo. Liyahlika, inuu halaagsamo darteeda ayaana loo samaynayaa, man qofka halaka, halaagsamaya, can bayinatin, daliil cad xaggii inuu ku halaagsamo, wayaxyaa, inuu noolaado, man qofka xaya, noolaanaya, can bayinatin, caddaan xaggeeda inuu ka noolaado. Waina allaaha alle la samiicun, alla maqal badanoo caliimun, cilmi badan wey. Udkur, dadka u sheeg, id waqti yuriikahumullaahu, alla uu kugu tusinayay, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda, qaliilan, kuwa in yar inay yihiin. Walow araakahum, haddii uu kugu tusin lahaa, kaiiran, kuwa badan inay yihiinna, la fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen, wala tanaasactum, waad murmi lahaydeen, fi lamri, talada ayaad ku murmi lahaydeen. Walaakina allaha allah sallama, badbaadiyey. Innahu alle caliimun, mid cilmi badan aad u yaqaano weeye, bidaati suduuri, qalbiga waxa uu saaxiibku aad u yaqaanaa. Waid waqti ayuu Rabbi idin tusiye ama idin kulmiye, yuriikumuuhum, uu idinku tusinayay, idiltaqaytum, markii aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna dhexdooda wuxuu idinku tusinayay, qaliilan, kuwa yar inay yihiin. Wa yuqallilukum, idinkana wuu idin yaraynayey, fii acyunihim, indhahooda ayuu idinku yaraynayey. Liyaqdiya allaahu, alla si uu u xukumo, amran, arrin kaana ahaaday, mafcuula, mid la samaynayo. Wailallaahi, alle xaggii ayaa turjacu, loo celinaya, alumuura, arrimaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa laqiitum, marka aad la kulantaan, fi'atan, gaalo, qolo gaalo ah, fahbutuu, sugnaada, oo wadkurullaaha, alla barya, kaiiran, in badan, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteeda. Wa atiicullaaha, ilaah ateeca, oo walaa tanaasacuu rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, oo walaa tanaasacuu, ha murmina, oo fatafshaluu, aad fulayowdaano, watadhaba, ay tagto, riixukum, quwadiinni ay tagto. Wasbiruu, adkaysta, ina allaaha alle maca asaabiriina, kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, qoladii oo kale, kharajuu, baxay, min diyaarihim, guryahooda ka soo baxay, bataran, kibir darteeda iyo waryaa'annaasi, dad istusidiisa darteeda uga soo baxay, oo wayasuduuna, dadka ka hor joogsanaya, can sabiilillaahi, jidka alleh. Wallaahu alle bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, muxiitu, mid koobay wey. Waid zayana, wadkur, dadka u sheeg, id waqti zayana, uu u qurxiyey, lahum ayaga, ashaytaanu, shaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalladoodii. Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi: laa haaliba, wax adkaan karaa, lakum, idinka idinma sugna, alyowma, maanta, min annaasi, dad xaal ay yihiin. Wa innii anigana jaarun, saaxiib baan, lakum, idinka idinla ahay. Falamaa tara'at ilfi'ataani, labadii koox markay is arkeen, nakasa, wuu cararay, calaa caqibayhi, gadaalgadaal ayuu u cararay. Wa qaala Ibliis wuxuu yidhi: innii aniga araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaydan arki haynin. Innii aniga akhaafullaaha, allaan ka cabsanayaa. Wallaahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Udkur, dadka u sheeg, id waqti yaquulu, ay dhahayeen, almunaafiquuna, munaafiqiin, iyo waladiina, qoladii, fii quluubihim, qalbigooda uu ku sugnaa, maradun, jira, garra, waxaa khayaanay, haaulaa'i, qoladani, diinuhum, diintoodii ayaa khayaantay. Waman yatawakal, qofka tala saarto, cala Allaahi alle, fa ina allaaha alle casiizun, alle xoog badanoo, xakiimun, wanaagsan weeye. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waqti yatawafaa, ay dilayaan, aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, almalaa'ikatu, malaa'igta ay dili, yadribuuna, xaal ay garaacayaan, wujuuhahum, wejigooda, iyo wa adbaarahum, dabadoodaba ay garaacayaan, qaa'iliina, xaal ay malaa'igtu leeyihiin: waduuquu, dhadhamiya, cadaabaalxariiqi, gubitaan cadaabkii dhadhamiya. Daalika, cadaabkaasina, xaasilun, wuxuu ku dhacay, bimaa shay sababkii, qadamad, ay hormarisay, aydiikum, gacmihiinna, iyo wa anna allaha alle laysa, inuusan ahayn, bidallaami, dulmi mid u saaxiiba, lilcabiidi, addoommaha uu dulmiyo.
Ka da'bi aali fircawna da'buhum caadadooda, ka da'bi aali fircawna reer Fircoon caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina qoladii min qablihim ka horreeyey. Kafaruu qoladaa waa gaaloobeen, biaayaatillaahi aayadaha Alle ayay ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allaahu Alla wuu qabtay, bidunuubihim dembigoodu u qabtay. Ina Allaaha Alle qawiyun Alle xoog badanoo shadiidulciqaabi ciqaabtiisa ay daran tahay weeye. Daalika ciqaabtaa inuu ku qabtaana xaasilun waxay ku dhacday bianna Allaaha Alle lam yakun uusan ahaanin muqayira mid beddelaya nicmatan nicmada oo ancamahaa nicmadaa uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qola, xataa yugayiruu ayagu ilaa ay beddelaan maa wixii bianfusihim naftooda ku sugnaayoo daacada ah. Iyo wa anna Allaaha Alle samiicun mid maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Ka da'bi aali fircawna da'buhum caadadooda ka da'bi aali fircawna reer Fircoon caadadiisii oo kale weeye, iyo waladiina qoladii min qablihim ka horreeyey. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisii bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum Alle wuxuu leeyahy waan halaagnay, bidunuubihim dembigoodii ayaan u halaagnay. Wa agraqnaa waan maashaynay, waan hafinnay aala fircawna reer Fircoon. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaayeen daalimiina daalimiin bay ahaayeen. Inna shara dawaabbi waxyaabaha soconaya kuwa ugu shar badan cinda Allaahi ilaah agtii aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay oo fahum ayagu laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Aladiina qoladii weeye caahadta aad la ballantay minhum qoladaasi, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kasta burinaya, wahum ayagoon laa yattaquuna cidna alla aan ka baqaynin. Fa imaa tadqafannahum haddii aad hesho filxarbi dagaal dhexdii haddaad kula kulanto, fasharrid kala gee bihim bisababi cuquubatihim cuquubada aad ku samaysa sababkeeda man qolada khalfahum ayaga ka dambaysa, lacallahum inay yadakkaruuna waana qaataan. Wa imaa takhaafanna haddii aad ka baqdo min qowmin qola xaggeeda khiyaanatan haddaad uga baqdo, fambid tuur ilayhim ayaga calaa sawaa'in xaal ay yihiin mid aad ku siman tihiin. Ina Allaha Alle laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina qolada khayaanada samaysaa ma jeclo. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina qoladii kafaruu gaaloobay sabaquu inay baxsanayaan. Innahum ayagu laa yucjizuuna alla ma cajisgelinayaan. Waacidduu diyaarsada lahum liqitaalihim dagaalkooda waxaad ugu diyaarsataan maa wixii istadactum aad kartaan min quwatin xoog xaal uu yahay, iyo wa min ribaati alkhayli farda laylintooda xaal ay tahay. Turhibuuna xaal aad ku cabsigelinaysaan bihi arrinkaasi caduwallaahi ilaah cadowgii iyo wa caduwakum cadowgiina aad ku cabsigelinaysaan. Wa aakhariina qaar kalena waad ku cabsigelinaysaanoo min duunihim qolada aan ahayn, laa taclamuunahum idinku aydan aqaanin, Allaahu Allah yaclamuhum yaqaana. Wamaa waxa tunfiquu aad bixisaan min shayin wax un xaal uu yahay fii sabiilillaahi jidka alla aad ku bixisaan, yuwafa ajirkiisa waa la dhammaystiri lakum ilaykum idinkaa laydin dhammaystiri, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan laydinka nusqaaminaynin.